Weligaa Allaha ha dhiban qof kaa weyn ama qof waayeel ah. Waxaa hadda ka hor dhacay, maamo ayaa waxay imaada bangi si ay lacag ugala baxdo. Kaarka bangigeeda ayay waxay u dhiibtay qofka cashierka. Waxay dhahday, "Accountkaas meesha ku qoran lacag $10 iga soo bixi." Qofkii meesha fadhiya wuxuu dhahay, "Lacag $10 ah cash ahaan uma dhiibno ee waxaa kala baxda ATM-ka. Sharcigeena waxaa waaye $100 iyo wixii ka badan markaa la baxeedo inaan kuusoo bixin, laakiin wixii $100 ka yar sida $10 oo kale ATM-ka aad ee kala baxa." Maamadu waxay dhahday, "Qof waayeelaan ahay, lacagta iisoo bixi." Markaas waxay dhahday gabadhi cashierka fadhiday, "Meesha ka leex, safka waa dheeryahay, dad kalena waa adeegi lahaaye, shuruucda raac." Maamadii waxay dhahday, "Waayahay, hadday saas tahay, kaarkaas aa haysa dhammaan lacagta iigu jirta iisoo wada bixi." Gabadhi cashierka markay balanceiga fiirisay, maamada waxaa ugu jirta meesha $300,000. Gabadhi cashierki isla markii maamulkii weydiisay, waxaa la lacag intaas laeg hadda ma helayne, meeqaan sii karna ay usii baahan tahay? Gabadhi waa soo laabatay ayadoo xishoonayso oo maamadii raaligelinayso. Waxay dhahday, "Lacag intaas laeg hadda ma ku siin karno, branchigaan ma taalo. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa in imise u baahantahan ku siinaynaa." Maamadu waxba isma waalin, waxay dhahday, "$3,000 iisoo bixi bes." $3,000 ee deg deg ugu soo bixisay, fartay ka saartay. Maamadu waxay sameysay 3,000 oo dollar waxay ka dhex baxsatay tobankeeda dollar oo ay u baahneed. Inta kalena waxay dhahday, "Dib iigu celi accountkayga." Marka tobankii dollar oo haddaaya lagu dhibaayay hadda si fudud ayay ku heshay. Marka weligaa Allaha haddii aad meel position aad fadhido, alternatives ama badiil qofka aad ku caawin karto waa in laga fikiraa oo aan lagu dhegananin hal meel. Hadda waxay ku qasbanaadeen inay kala ordaan oo $3,000 ay ku tuutuugaan. Marka weligaa Allaha qofkaa weyn inaad caawiso ma ogi, waxba ha u dhibin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.